صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Ka casharka intaanan gelin kolley waa dee yar iska mufiid weeye, waa kitaab mashhuura, ma garan kara in la hayiyo in la madbaceeyo toona, ee laakiin waa kitaab dee a'immadu waxyaalo kala duwan iyo a'immadii ka dambeysay ay soo naqliyaan oo umuuro kala duwan kaba soo naqliyaan. Marka waa kii xalayna dikrigiisa yimi xagga magaciisa iyo bal umuuro. Marka xalay waxaan isnidhi sheekho magaciisa la dhammeeyey bal kolley dee casrigiisii waxaasna waa helaysaan kol haddaa magaciisii dhammayseen. Sheekhu wuxuu ka cabiray ama halkan Xaafid Ibnu Xajar fii jaamicihiye bal kitaabka magaciisa iyo mowduuca kitaabkaasi yahay. Markaasaa waxyaalihii culimmadu ay yidhaaheen ee bal kitaabkaa kuba sugna oo dee arrintan uu xalay kaba soo naqliyay ay kaba mid tahay. Markaasaan wax yar aan kaba sheegi doonaa ama meelo dee aan ka yar helayna hadallo na waan tilmaami doonaa biidni illaahi tacaala. Maxaa bal kolley soo aragteen? Waayahay, waa Rasiin ibnu Mucaawiyat ibnu Camaar, kunyaduna waa Abulxasan, waa sax. Beledka iyo waxyaalahaasna Andalus waay, waana nin muxaditha. Bal taasi waaye, cid kale aan eegayaa kitaabka magaciisii ka hadasha waaye. Tajriid sax, sheekhu jaamic buu ka cabiray tajriid sixaax waaye. Haddaba tajriid sixaax waxay ka dhigantahay kutubtii saxiixa ahayd talkhiiskoodii ama tajriidkoodii. Mowduuca kitaabku muxuu yahay? Aye ya aduu kolley dee isaga ka cabiray saxiix, kutubtaasi wada saxiix maaha, saxiixayn waa taas, laakiin dee sunanta kuma idlaaqayno wixii kuba sugnaayo dee inay saxaax guud ahaan yihiin, laakiin dee barhkoodu way kuba idlaaqaan oo dee saas dee rag kala duwan lagaba soo naqliyo. Suyuudina ulaha tasahal aladii calayha adlaqa saxiixatan. Bal markaa wuxuu u jeedaa kutubtan usuusha ama umuhaadka oo Ibnu Maaja laga reebay, halkii Ibnu Maajahna uu galay Muwada uu galay, taasuu ku ururiyey. Kolley markaa mowduucii kitaabka iyo kitaabka magaciisii iyo sheekha magaciisii waa haysaa. Haddaba bal kitaabkaas kolley waa kitaab dee kutubta usuusha ah ee Muwada kaba mid yahay, axaadiidii ku sugnayd ayuu kitaabka dee isagoo isna sidiisa u baabaysanaya ayuu isu geeyey. Waa isugeyn, waa kitaab jaamica, wuxuu gaba cabiray kutubtaasuu jamcinaya. Kitaabkan Ibnul Athiir ee Jaamicul Usuul ee inoo madbuuca ah ee waxa weeyaan isaguna shan lixdaa kitaab weeye, isaga ayuu raacay oo isaguu ictimaadsanayay. Marka la eego Ibnul Athiir, Rasiin oo ka horeeyey buu ictimaadsanayayoo. Bal Jaamicul Usuul waxaa iska jirta kutub kala duwan oo dee muqadimaad kutubtu ay leedaho haddii la gaarna looba saaray. Iminka saan aragno oo tan muqadimada majmuuca ee halkana dee qira'a aan ku dhammaynay, imakana dersi aan kusoo dhameeyey. Waxaa kaga mid ah kitaabkan Jaamicul Usuul muqadimo mustalax iyo culumtaa kulansatay buu leeyaho, way gaar bay u saareenoo gaar bay u madbaceeyeen, isagoo muqadimo kale oo kitaabka Albadr Muniir layaa takhriijka Raafica ama Ibnu Mulaqin kitaabkiisa muqadimadiisiina intay soo saareen bay labada muqadimo mujalad kaba dhigeenoy gaar u madbaceeyeen. Dee kitaabkana way la socotaa, laakiin kolley halkaa muqadimada meel ka miduu kitaabka isaguna kagaba hadlaa Rasiin iyo waayo isaga ayuu dariiqiisii maray ku bineeyey kitaabkiisii. Arrinka jira waxa weeye lixdaa kitaab ayuu axaadiistoodii sheegayay, dee wixii meel keliya ha isugu wada geeyo, laakiin imaamka waxa ka dhacay ama Rasiin kaba dhacay Ziyaadaad aan lixda midna aan kuba sugnayn. Waana tan imika halkan baa xaafid kaba cabirayay, saxaabigiina ma sheegin. Dee waxa weeyaan saxaabigiisiina oo muu sheegin tan uu kaba cabirayo, ciddii soo saartayna muu sheegin. Ziyaadaad buu kitaabka dhexdiisii dhacay oo iyaga imika halkanba riwaayo Muwada lahaabuu intan aynu xalay soo aragnay ku kordhiye, ziyaadaad aan kutubtii midna kuba sugnayn, bal aanu caddayna ciddii kaba wariso. Kolley ziyaadaadkaasna dee qayb kaba mida ay yihiin ziyaadaadka daciifka ama barhkooda inaanay asal lahayn ay kuba tiriyeenoo xataa Dahabi baa tarjamadiisa oo mujaladka 20aad ee siyarka ayuu idhaahaa kitaabkiisii wuxuu geliyay adkhala ziyaadaatin waahiya low nasaha canha la ajaad. Hadduu kuwa ka dhowro kitaabka dee wuu fiicnaan lahaayoo uu wanaagsanaan lahay. Markaa bal dhibta jirta waxa weeye inuu kitaabkii siyaadaad aan kutubtii uu tajriidinayay ama talkhiisinayay waxa weeyaan aanay ku sugnayn ayuu sheegay. Waana siyaadaadka isaga u tiriyaan markaa markay meel kale waayeen oo idhahaan Rasiin baa wariyay, waayo isagaa ziyaadaadkaa la yimi, ziyaadaadkaasna qaybi dee sida kuwan oo kale meel loo raaca maba jirto. Waa taa ay uu leeyahayna Dahabi iyo hadduu kitaabkiisa umuuraha ka dhowro dee way fiicnaan lahayd, ee waa wax ku yimi kitaabkiisii kuba yimi oo bal markaa ziyaadaadkiisu taasba weeye wixii uu isagu la gaar noqday ee aan kutubtii uu isagu ma ahayn kitaab kaluu alifayo, kutubtaasuu talkhiisinaya ziyaadaadkan uu ku soo kordhiyey ee weliba xaaladoodu ay tan tahay, taas baa dee kitaabkiisii ay habboonayd inuu kaba dhowro. Ziyaadaadkaasna way jiraanoo bal waa intan doonayeyna inaan idinkuba baraarujiyo uun. Marka taasi waa intii xalayto aan halkaa aan dee markaana kolley waa soo dhammayseenba. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Baabu qowlillaahi tacaala waaljuruuxu qisaasun. Wuxuu u baabaysan yahay Ilaahay qowlkiisii uu yidhi waljuruuxu nabaradu iyo jaraaxooyinku qisaasun daatu qisaasin weeye, waa mid qisaasu saaxiiba. Oo dee ruux hadduu ruux kale camdi ahaan nabar uu ku dhufto ama uu jaraaxeeyo, jaraaxadaasna ay tahay mid la dabdin karayo oo ay suurtagal tahay in mumaahaladii qisaastu ay keenaysay oo ruuxu waxaan uu ruuxa ku sameeyey wax lamida in laguba sameeyo, taasi ay suurtagal tahay oo dee ay taasi ka suurtagal tahay, markaa iyadna qisaas baa ka imanaysa. Waayo aayadda inteeda hore ay dee naftii oo kale qisaasi inay ka imanoo ay ishii ka imanoo irigii ka imanoo anfigii, bal umuuraha dee la dabdin karayo. Iminkana waa nabaradii, laakiin haddii aan nabarkii la dabdin karahayn, se laf jabtay oo kaleo haddii la yidhaha halkii ha lagaba jabiyo, dhici karta inaanay isleekaan oo mubaataladaas maaha dee meel mafsi laga goynayo gacantii ama halkaa dee mirfaqii lagaba goynayo, taa maaha. Nabarkii muudixada ahaa ee gaadhay lafta ee laftii la gaadhsiin karayay iyadoo intii la dabdiyay maaha. Waa waxa aan iyada dee ay adag tahay in la isleekaysiiyaa oo aan taas iyada taa qisaas kama imanaysa, arshinbaa kaba imanaysa. Ee kuway juruuxda ay qisaastu ka imanaysaa waa taa la dabdin karayo, la makansan karo in dee intii uu ruuxani ruuxan u geystay wax lamida uun lagu sameeyo loo isagiina la gaadhsiiyo, dee ruuxii kale loogaba gooyo. Haddaba aljuruuxu qisaasun ay daatu qisaasin baan leenahay, waa mid qisaasu saaxiiba, iyaduna qisaastu ay kaba imanayso. Xadaثnii Mxamed bnu salaami qaala akhbarana Alfazaariyu can Xumaydi can Anasi radia allahu canhu qaala anahu qaal. Sanadkana hore inuu soo maray Fazaarina waa dee Marwan ibnu Mucaawiya, kaasba weeye Fazaariga halkan inooguba sugan. Xadiidkana kitaabu sulxi baynu kuba soo maray, xadiidka riwaayaadkiisii ay kuba soo maray, dee diyaad iyo mar kalena waa soo celin doonaa ee halkaasaa inoo horeysay. Marka wuxuu yihi Anas ibnu Maalik: kasarat way jebisay alrubayicu, waa Rubayic haweeneydaa la odhanayo, waa ina Nadri, wahiya camatu Anas ibni Maalikin, Anas ibnu Maalik edadii weeyo, aabbihii Maalik bay dee walaashii ahayd. Haniyata jaariyatin, gabadh dee shaaba ah yada foolkeed ayay jebisay oo min al ansaari, ansaar ka mid ah. Jaariya markay dee addoommaha loo jeedo iyada mid yar iyo mid weynba waa lagu idlaaqaa, halkan may ahayn oo waa tan qisaastani ay timi ee waxay ahayd markaa waa dee gabadh shaaba ah weeyaan oo ruuxii aan weyneyn ayaa markaa jaariya lagu magacaabaa xagga axraarta markay ama dumarka xaraa'irta ay noqoto. Ansaar. Fa dalaba alqowmu, dadkii iyadu ay ka dhalatay dee iyadii iyo dadkeedii ayaa waxay dalbeen alqisaasa in loo qisaaso. Way jebisay, irig bay ka riday ama kaba jebisay in la dabdin karayo, markaas qisaas bay dalbeen.
Oo markaa dee qoladanna arshibay iyo in mag ay qaataan ayay u bandhigeenoo way diideen kuwaasi. Markii taas ay noqotay, dee halkaa ay noqotay inay ismari waayaan, ayay fa aatow u yimaadeen annabiya sala allahu calayhi wasalam. Waa maxay ugu yimaadeen? Waa liyaxkuma baynahum weye, si u kala xukumo ayay u yimaadeen, ugu yimaadeen. Fa amara nabiyu, dee iyagaana dalabkan iyo xaqan leh, hadday iyagu ridaan oy is ogolaadaan oo iska cafiyaan way dhacaysaa, xataa qisaastii weyneyd baa dhacaysay dilkaba ahayd. Marka iyada tii bay u yimaadeenoo qoladana way diiday, arshi way diiday, qisaasun bay doonaysay. Calayhi wasalam bilqisaasi, rasuulka Ilaahay baa amray in la qisaaso oo iyadana dee iligeedii la jabiyo ama lagaba rido iligii hadduu iligoo dhammi wada dhacay. Faqaala Anas bnu Nadr, Anas ibnu Nadri baa yidhi, camu Anas ibni Maalikin, Anas ibnu Maalik adeerkii, waana saxaabi aada u qiimo badnaa, dagaalkii Uxudna lagu dilay, horena qisadiisa aynu soo maray intaan dagaal kuba dhicin, markii Beder baanu la joogin isagoo hadaladii uu yidhi, iyo markii dagaalkii Uxud uu yimi, xataa markii dambe dee saxaabadii ama wejkii arrinkiiba isbedelay ee xaggii kale qoladii kale qalabada ay yeelatay, inuu isagu ma soo laabmine xataa jidhkiisii dhowr iyo 70 darbo xagga hore uuna ama darbo ama dacno ama ramyo isugu jira in laguba arkay. Waa ninka aynu kuba soo maray. Ninkaas baa wuxuu yidhi, oo arrintan dee Uxud bay ka horreysay markaase, laa wallaahi, laada dambumaan taakiid ugaba dhigaynaaye, wallaahi baan ku dhaartay, laa tuksaru lama jebinayo, sinuhaa iligeeda lama jebinayo, yaa rasuula Allaahi. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, yaa Anasu, Anasow, waa Anas ibnu Nadri, in kitaabullaahi alqisaasu, kitaabullaahi kitaabka Ilaahay baa alqisaasu qisaastu ahaatay. Kolle xadiidka waynu soo maray, horena waan ugu soo laqbaynay xukumka Ilaahay oo dee bal matalan aan idhaahno waa xukumkii Ilaahay ayaa qisaastu ay tahay oo Rabbi baa subxaana watacaala dee taasna jideeyey. Haddii kitaabka la yidhaho, dee Qur'aankii laba yidhaaho, suuraddan ama aayaddan waljuruuxa qisaasun wasinu bisiniya, laakiin waa dadkii hore wixii la laasimiyey ee inaga horreeyey bay aayaddu ka warramaysay. Marka haddaan idhaahno sharcu man qablana sharcun lana, haddaan wax naasikhi soo aroorintaa aan idhaahno, dee waa sharcigeennii iyaduna taas. Marka adigu kitaabkii Ilaahay iyo xukumka Ilaahay bay qisaastu tahay. Marka isaguna kolley waa rajo uu qabay, waa ruuxa ducadiisana laba aqbalayo, Rabbi subxaana wa tacaala uu rajaynayay inuu bal qoladan ku ilhaamiyo, qalbigooda uu ku rido dabacsanaan iyo cafi, oo saa iyadina ay uga badbaado in iligeedii la jabiyo. Markay taasi dhacdo, rasuulka Ilaahayna hadalkan yidhi, ayuunbaa faradiya alqowm, dadkii markii hore diidanaa qisaas mooye wax kale aan aqbalahaynba, ayuunbaa ogolaaday, raalli noqdayoo cafi bay la yimaadeenoo waqabiluu waxay aqbaleen al arsh, dee arshi waa wixii diyadii halkan lagaba qaadanaya ayay aqbaleen. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, ina min cibaadillaahi, addoommaha Ilaahay waxaa ka mid ah man ku isagu low aqsama hadduu dhaarto calallaahi Ilaahay ku dhaarto, maaha uu baryaba Ilaah waxaa isii inuu yidhiba maaha, wallaahi arrinku waa inuu sidaa noqdo buu yidhi, waxbuu ku dhaartayba, waxaana de gacanta ugu jirana Ilaahay gacantii kuba jira ayuu ku dhaartay. La abarahu Rabbi subxaana wa tacaala, mansilada weynu agtiisa ku leeyay daraaddeed uu u baari yeelayo dhaartiisii markaa sideedii ugu fulinayo, oo aan markaa dee Ilaahay subxaana wa tacaala dhaartiisii markuu u baari yeelo aan wax xinsiya iyo dhaartii kafaaro laasimaysa markaa aanay jirin. Oo dee waxaa ka mid ah dadka Anas ibnu Nadri, mansilada weyn iyagu leh, man low aqsama cala Allaahi laa barah, waayo iyagoo markii hore diidanaa, rasuulka Ilaahayna markay isula yimaadeenba waa inay haddayna markii hore diyada isla ogolaadaan arrintu way u dhammaan lahayd. Rasuulka Ilaahay xukumay, iyaguna taa way diidanaayeen, ayuunbaa markaa uu haddana isagii dhaartay. Arrintuna mayahayn raddi uu radiyayo rasuulka Ilaahay xukumkiisa, waa arrinkaa kalean sheegnay, ayuunbaa Ilaahay qalbigoodii ku soo riday. Dee waxa weeyaan iyaga rafci iyo naxariiso ay markaa aqbaleen arshigii loo bandhigayay. Ina min cibaadillaahi man low aqsama cala Allahi laa bara. Xadiidku waana inu soo marray, waana inoo dambeeya. Baabu qowli llaahi tacaala yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika. Weli suurat lmaa-idaan ku jirnaa. Koleyna qowlihi tacaala Ruwaadda Bukhaari barhkood bay dhacday, bal shaarixu halkan uu soo celcelinayaa inuu leeyahay baabu qowlihi waljuruuxu qisaasun iyo dee kuwa kaba dambeeya Abudar riwaayadiisii weeye, ee laakiin qolooyinka kale intaa qowlihii ama baabu qowlihii way ka maqnayd. Waana sida dee matiga taal isaga sharaxii taasuu lafdigaasuu soo raacinaya, waa riwaayada Abudar, ama qolooyinka kale ayaa sidan matiga inoo taala iyaga ahaa riwaayadoodu. Ilaahay qowlkiisii uu yihi: yaa ayuha rasuulu, rasuulow, balliq gaadhsii maa unsila ilayka, wixii lagusugu soo dejiyey adiga xagga, min rabbika, Rabbigaa xaggiisa lagaaga soo dejiyey, adigoon cid ka cabsanahayn, adigoo waxaad ka tegaysaa aanay jirin cid markaa hadhow diidmadoodu iyo waxaas iyo waxbay dhib kaaga yimaadaan dan ka gelahayn odoo aba yeelhayn. Ilaah baa dee ku ilaalinayee gaadhsii adugu wax alla wixii lagu faray, lagu soo gaadhsiiyey ee lagu soo waxyooday, adigu gaadhsii. Taas baa Ilaahay bal qowlkiisaa uu yidhi. Caaisho kalaamkeed baa inoo soo socda. Rasuulka Ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh qad ballaga arisaala wa adda alamaana, bal maalintii uu dee majmackii ugu weynaa waa Carafa ee dad kumayaalina ay la joogeen uu jooga, markaa uu joogay rasuulka Ilaahay, dadkiibuu weydiiyey, yihi: ma idin soo gaadhsiiyey? Iyagana way u markhaati fureenoo waadna soo gaadhsay yidhaaheen. Uu yihi: Ilaahw markhaati ka noqo inaan gaadhsiiyeyba. Haddaba in bal aayaddan ayaa Caaisha maxay tidhi iyadoo ka hadli xadiidka inoo soo socdo? Xadaثna Maxamed ibn Yuusufa qaala xadaثna Sufyaanu can Ismaaciila can Ishacbiyi can Masruuqin. Kolley meelo kitaabka bilowyadiisii ah ayuu Xaafid Ibnu Xajar yidhaah hadduu Maxamed ibn Yuusuf uu idlaaqo imaamku waa dee Firyaabi buu u jeedaa, waa Firyaabi. Ama Albikandi isaga dee walow meel aan halkaa ugu horreeyaba soo maro idlaaq, haddana uu taa kuba fasiray, haddana dee inta badan waa saa uma idlaaquu leeyahay. Sufyaanna waa Sufyaan Thawri, Ismaaciilla waa in Abi Khaalid. Markaa Shacbi baa Masruuq ka warinaya can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi Caaisha: man xadathaka, ka kugu warama oo cidda kugu tidhaa, ana Muxamedan, Muxamed sala allahu calayhi wasalama, katama, inuu qariyey, shay-an shay, mima unsila calayhi, wixii lagu soo dejiyey ka mida ah dee kaba mida inuu qariyoonu dadkii soo gaadhsiin, faqad kadaba, been buu sheegay kaasi. Rasuulka Ilaahay dhammaanba wixii la amray waa soo gaadhsiiyey. Waxa weeye oo hadduu dee watukfi fi nafsika ma lahu mubdihi taasuu qarin lahabaa sina saxiixayn kuba sugan hadduu wax qarinayo. Wallahu Ilaahay yaquulu, wuxuu leeyahay: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka, dee waqad amar wamtathala maa amarahu rabuh, oo rasuulka waqad dee i'tamar baan u jeedaa, waxa weeye oo rasuulka Ilaahay wixii Ilaahay faray waa gutay, waa gaadhsiiyey dadkii. Kolle xadiidku iyadoo ziyaado kale la socoto ayuu mar dambe keeni doonaa, oo is halkaana xaggaasu imika sharaxuu xaaleeyay, waa kitaabka akhirkiiso dee umuuro kale ayaa la socday markaa xadiidka oo ay Caaisha lahayd, dee iyaduna sidan oo kale lahayd ruuxa dee kugu warramaa taas waxba kama jiraan ama been buu sheegay taas. Baabu qowlillaahi tacaala: laa yu'aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikum. Ilaahay qowlkiisii buu baabkiisii yahay. Ilaahay yidhi: laa yu'aakhidukum allahu, Ilaahay idinma qabanayo, bilagwi, laqwi oo waxyaalaha idaan u qastin, ku talagelin, carabkiina uun dee idinkoon kuba talagelin oon u qastin carabkiina dee ama a ku dhawaaqdaanuun, fii aymaanikum, dhaarihiina. Oo xagga dhaarta wixii dee dhaartu waa tan hor dhaartii uu ruuxu dhaaranayay, dee waa tan kafaara ay kaba timaado oo ruuxiina markaas waa loo qabanayaayoo dee kafaara ayaa laasimaysa hadduu dhaartiisii uu fulin waayo. Laakiin wuxuu hadduu yahay waxaanu ruuxu u qastin carabkiisa unsa dadku markay hadlayaan in badan wallaahi carabkooda iyagoon ku talagelin oon dhaar uba jeedin wallaahi yaa ay odhanayaan had iyo goor hadalkoodii dee in badan laba socota, taasoo kale laqulyamiin weeyo, laydinma qabanayo, kafaara kama imanayso, waayo ruuxu umuu qastin. Waa tan tafsiirkeedina Caaisha. Xadaanaa Caliyu bnu Salamata qaala xadaanaa Maalik bnu Sucayrin qaala xadaanaa Hishaamu can abihi can Caaishata radia allahu canha unzilat hadihi alaayatu. Bal xagga sanadka kolley kalaam baa sheekhu waxoogaa buu leeyahay, sharaxaanay kuba suganta waa ninkan Caliyu bnu Salama, isaga sharaxa waxa u dhacay oo uu sharxan dee may sharaxiisa dhacay xadaanaa Caliyu bnu Cabdilaahi baa dhacday.
Waa sharaxa marka la eego deetuu leeyahy waa Abudarna riwaayadiisa markay noqoto, weliba saddexdii sheekhuu lahaa laba ahaan, Kushmihani iyo Xamawi. Laakiin Abudar unbaaba iyadoo uu Mustamli ka warinayo sheekhiisii saddexaada ayaa halkan ahayd matiga inoo taalla xadahanaa Caliy bnu Salamata, taas baa tale. Waana qolooyinka aan Abudar ahayn, Nasafi mooye inta kaleba riwaayadooda weeye. Horta bal taas baa arrinku yahay oo halkan ninkan Caligani waa tanoo ruwaadda qaarkood Cali bnu Cabdilaahi bay ka dhigeen dee, bal halkan laakiin intooda kale waa Cali bnu Salama inay yidhaaheen. Marka Cali bnu Salamahana sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu dee nisbadiisana Allabaqiyi bay dhahaan, Qurayshna way u nisbeeyaanbe. Wuxuu ka cabiray ninkan Cali bnu Salamata Allabaqi inuu nin hiqa a yahay, Bukhaarina sheekhyadiisa kuwoodii yaryaraa yahay, Bukhaarina dikri uu ku leeyahay halkan iyo malaa meel shufco ahayd iyo meel dacawaada bal inaha uu yahay, taas buu sheegay. Marka arrinka jiraana waxa weeyaan isagu halkan hadduu hiqo ku yidhi, kitaabkiisa Taqriib cibaaradiisu waxay ahayd saduuq buu kaba cabiray, saduuq buu kaba cabiray. Welibana muxuu raaciyey? Waxa la yidhaahaa, waayo dee halkan baa arrintii waanu jasminahayn oo waabatan Cali bnu Cabdilaahi ay timi, barhkoodna Cali oon mansuub ahayn baa dhacay. Markaasaa Taqriib iyadu ka cabiro yuqaalu ina Albukhaariya rawaa canhu, waxaa la yidhaahaa Bukhaari waa ka wariyey. Dee haddaan halkan eegnoon isaga ku fasirana waa kaba wariyey, meeluhu haba yaraadeen. Waxaanu ka dhigaa dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii dhexe qeybtii ugu waaweyneyd. Bal markaa Taqriib ramsi kaleba umuu dhigane, Ibnu Maajahunbuu dhigtay qaaf keliya. Walow markaa saaxib Irshaadi Saari asxaabu sunan uu yidhaha, laakiin dee malaa taasi daahir maahe. Haddaan asxaabu sunan eegno waa qaafo wuxuu kaba dhigayaa. Haddaan halkan iska dayno oo Bukhaari markaan idhaahno kama warin markaa oo waaba nin kale, dee kutubta inuu Ibnu Maaja un kagaba sugnaanayo cibaaradu ka cabiran waa saduqa. Laakiin kitaabkiisa Tahdiibu Tahdiib dhowr sheekh Xaakim isagoo dee Xaakim sanadkiisa kuba warinaya ayuu Bukhaari ka soo naqliya inuu towhiiqiyo, Muslimna sanadkiisu kaga soo naqliya inuu towhiiqiyo, qolooyin kaloo towhiiqisayna waa jira. Xaakimna inuu jasmiyey inay labadooduba wax ka wariyeen, taas buu hadday doonaan khaarija Saxiix Muslim haba noqdee, taas baa adigu bal uu jasmiyayo. Intaba waa sida Tahdiibu Tahdiib iyada inooguba sugan. Bal taasi waa isaga kaas. Waxaa ka dambeeya Malik ibnu Sucayr. Kolley Malik ibnu Sucayr ibnu Lkhims ayaaba la yidhaa. Halkan wuxuu ka cabiray sheekhu sa idiin taalaba Abu Daawuud inuu daciifiyo ninkan, Abu Xaatim iyo Abu Zurca iyo Daaraquniyana ay saduuq ka cabireen, Bukhaarina halkan iyo meel dacawaad oo keliya inuu ku leeyahay. Waa ninka dambena Taqriib iyadu ka cabiray laa ba'sa bihi min ataasica, waa inaan basi waa cibaaro dee saduuqna kaba yar sarreyso, basi kuma sugno, dadka atbaacu taabiciinta ugu yeereeraa buu ka mid yahay. Wuxuu ka dhigaana cidda ka warisay Bukhaari iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja iyo Abu Daawuud fii kitaab alqadar, intaasuu iyada Taqriib kaba dhiga. Ee bal arrinku waxa weeye ninkan kalena riwaayo wuxuu ku leeyahayba halkan iyo meel kale Malik ibnu Sacir. Xalayta maraan soo haynay nin markii fadhab anta warabuka faqaatila, kolley ninkii saddexaad ee Israa'iil can Mukhaariqin oo nidhi Mukhaariq ibnu Cabdillahi, Mukhaariq ibnu Khaliifa. Kolley waxaan filaya carabkayga inay kuba dhacday Bukhaari xadiidkan unbuu ku leeyahy, laakiin waa ninkii ka dambeeyeen marka dambe uu inoo sheegay waa Xamdaan ibnu Cumar ee laakiin isaga kolley waa idlaaqaano, maaha un inuu halkaa keliya ku leeyahay sida carabkayga xalay adigu aan ama aan idhi. Xadiidka haddaba in waxay Hishaam ayaa aabihii ka warinaya Curwa can Caaishata radia allahu canha. Caaisha waxay tihi unsilat hadihi alaayatu, aayaddan waa la soo dejiyey oo ah laa yu'aakhidukum allahu billagwi fii aymaanikum. Maxaa lagu soo dejiyey? Oo dee ay tahay fii qowli rajuli, dee haweeneydna waa la miduno halkan waxa weeyaan annisaa shaqaa'iqu rijaal fi axkaamtii oo dee waxba kuma kala duna halkane meelaha laa wallaahi wabalaa wallaahi, macnaha isagoo ruuxu hadlaya ayuu maya wallaahi buu yidhi ama haa wallaahi buu yidhi. Uma qastayo oo dhaar uguma qastaye, laakiin waa carabkiibaa taa bartay, dad badanba waatay kaba dhacdo. Waa waxaa sabqodee ah uun in isagoon u qastin wallaahidaa uu odhanayo hadalkii raacinayo. Taasoo kale dhaartii kafaara ka imanaysay ma aha oo waa laqwulyamiinoyna laguma talagelin, ruuxu uma qastine Iyada markaa taas weeye kafaara kama imanayso. Haddii xataa arrintu aanay sidii noqon san uu dee ku dhaartayba laa wallaahi ama balaa wallaahi, arrintu ay sida kaleba ay tahay, kafaara kama imanayso. Wax loo qasday maaha ee oo lagu talagale hadalkaa uunbaa dee taas waa carabkaa bartay uun iyo waxaa calaa lisaan mukalif min geyri qasdin u imanaya. Taas waa dee xadiidka tan leenahay sababta nusuulkii aan kaba dhigna ama macnaa aayadda. Barhkood baa kaba dhiga laqwalyamiin inuu yahay alxalifu calaa khalibati danni, sida madhabka xanafiyad iyo waana idiinta la sharaxa. Kolleyna kitaabulaymaan wuu dambeeyaayo dee uu keeni doonaa intaa wax ka siyaadsan oo macnaha alxalif calaa khalibati danni waa maxay? Ruux waxbuu u malaynayay, waxbay la ahaydoo inuu sidaa yahay, sidii uu u malaynayey ee dee danigiisa u qaalib ahayd buu ku dhaartay. Waa si dani arrinkiina si kaluu noqdayba sii ma aha. Marka taasoo kale uu isagu dee been sheeg ma lahayn iyo waxyaale danigiisa wixii u qaalibka ahaa uu ku dhaartay, dee arrintuna ay sii noqon weyday, taasoo kale dee laqwal yamiin oo kafaara kama imanaysa xanafiyada. Laakiin dee qowlka inoo raajixa ayadan inooguma sugan xadiidkan saxiixana inoogu sugan ee Caaisha iyadaana ah dee waa saxaabiga nusuulkii ama saxaabiyadda u joogay waqtigii qur-aanka nusuulkiisii, qaraa-in kale oo inaga anna soo gaadhinayo umuurana iyagu ay u ahaayeen dee kuwo ogoo garanayo. Bal markaa taas baa tafsiir ku yahay. Wuxuu halkan kaba soo noqonayaa xaafid xajar waa hadal Maawardi o bal hadduu laa wallaahi idhaahna kafaara ma jirto, waa laqol yamiin. Balaa wallaahi hadduu idhaahana kafaara ma jirto, waa mid kastaba gaaraantii. Laakiin hadday dhacdo intuu laa wallaahi yidhi haddana balaa wallaahi yidhi, waa israaciyo labadoodii kelimo, ayuu ka soo noqonayaa Maawardi. Dee tii hore waa laqol yamiin laa wallaahi, laakiin arrinkan kale ee dee meesha ay idraabkani kuba sugan yahay oo hadalkiisii hore uu burinayo waa wuxuu ku talagalay markaa laa wallaahi isagoo yihi mey arrinku saa maahay, balaa wallaahi arrinku saaba weeye. Marka taasoo kale dhaar lagu talagalay noqonaysaa ta labaad, waanay guntamaysaa. Sababtuna waa istidraakun maqsuuda, waa istidraag uu ku talagalay inuu hadalkii hore ka daba tago. Bal waa Maawardi hadalkiisii hadalkaasu kaba soo noqonayaa, waa marka labadoodii uu dee israaciyo si uu hadalkii hore uu ka laabmay kan dambe ayuu ujeedadiisu ay tahay, waana wuxuu ku talagalay kan dambey noqotay. Taasoo kale inay dee noqonaysa dhaartii laqwal yamiin aanay noqon dhaar muncaqida ay noqonayso. Xadaثna Axmed bn Abi Rajaain qaala xadaثna Nadru can Hishaamin qaala akhbaranii abi can Caaishata. Sanadka Caaisha dee Hishaam iyo aabihii Caaishana kii horena way nooguma sugnayd, radia allahu canha ana abaaha we Caaisha ayaa waxay tidhi ay igu warantay buu leeyahay Curwa ana abaaha aabaheed Abubakrin kaana wuxuu ahaa laa yaxnathu fii yamiinin, dhaar uu dhaartay mid aan jebin, oo kol hadduu wax ku dhaarto ama wuxuu ku dhaartay inuu sameeye ha noqdo waa fulinayay, hadduu wuxuu ka dhaartay ha noqoto khalaas uma dhowaanaynoo dhaar uu leeyahay ma jebinahaynoo si aanay dee kafaara u laasimin. Xataa anzala allahu ilaa Ilaahay soo dejiyey dee waxfaduu aymaanakum kafaarat alyamiin, kafaarada dhaarta ee suuradanba kuba sugan oo dee waxa weeyaan haddii ruuxu bal dhaartiisii xinsi uu kuba yimaado oonu dhaartiisii ilaalin inay kafaara laasimaysay ilaa taasi sooba dejiyo. Markaasuu qaala Abubakrin wuxuu yidhi la araa yamiinan. Bal hamsada hore waan fadxinaynaa tii ictiqaad ama cilmigaba ahayd, hamsada labaadna waan daminaynaa uraayo san baan ku kala laqbaynaynaayo. La araa ma ogaanayo anigu yamiinan dhaar iyagu aan dhaartay weeye oo isagu dhaartay ama waa wixii uu laguba dhaaranaye anigu oo ura aan u maleeyo khayraha dhaartaasoo la ilaaliyo khayrkeed khayran mid ka khayr badan inuu yahay minhaa iyadii dhaartii oon sideedii u ilaaliyo iyadoon ka tago oon kafaaradeeda bixiyo inay ka roon tahay ka khayr badan tahay aan markaas u maleeyo khayrkeed inuu kaba khayr badan yahay. Ilaa oo taasi ay dhaco qabiltu waxaan aqbalayaa rukhsatallahi, rukhsadii Ilaahay kafaarada ahayd, wa facaltu aladii huwa khayr, waxaanan samaynayaa wixii khayrka lahaa. Macnaha xadiidka guud ahaan waxa weeyaanuun Abubakrin kol hadduu dhaartay dhaartiisa waa ilaalin jiray, waa xafidi jiray dhaartiisa, ina muu jebin jirin mana burin jirin oy dee kafaara laasimto. Laakiin markii kafaaradan ay soo degtay ayaa wuxuu Abubakrin radia allahu tacaala canhu wa ardaahu yidhi haddii aan dhaarba ku dhaarto, waayo lafdi kale oo dambeeyo kitaabka ayaa wuxuu ahaa Laa axlifu calaa yamiinin fara'aytu hayraha. Waana lafta xadiidna waa si uu kuba yimi, ama dee manxaliyana lafdigu siiqadan waxaa macnuhu kuba yimi. Haddaan dhaar kuba dhaarto oon arko dhaartii inaan ka tago oo waxa weeyaan wixii aan ka dhaartayba aan sameeyo, markii qisadii uu dee adyaaftiisii ahaydee uu ku dhaartay cuntada inaanu cunahaynba, markay iyagina dhaarteen markii dambe uu iska cunay, dee kafaaradiina waa bixinaya. Aan ogaado markaa khayrkeednu ka khayr badan yahay, waxaan samaynaya wixii khayrka lahaa, taasba weeye. Waana sidii rasuulka ilaahayna amray salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Axaadiisna ay nooguba dambayso, kitaabulaymaan inooguba dambayso, oo ruux hadduu waxa weeye dhaarto inaanay shay khayr iyo wanaag markaas inaanay dhaartiisu caayiq ka noqon wax ka hor joogsada, dhaartiisii ha jabiyo, ha buriyo, ha kafaaro qaato, kafaaradeedii ha bixiyo, wixii khayrka lahaana haba sameeyo. Taawe wuxuu imaamka halkan inoo faa'iideynayaa Ibnu Xibbaan oo xadiidkan soo saaray can Hishaam ibni Curwata can abiihi can Caaishata, ayaa halkan ay ahayd Abubakrin baa saa yeeli jiray ay noo taalo oo ana abaaha kaana laa yaxnasu, ayaa waxaa Ibnu Xibbaan dhacday sanadkuna qeybta dambe waa kaase, kaana rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam idaa xalafa calaa yamiinin lam yaxnath. Laakiin wuxuu leeyahy walmaxfuudu maa waqaca fi saxiixayn, waxa maxfuudkiina waxaa saxiixayn dhacay weeyo ah arrintani waa Abubakrin iyo qowlkii iyo ficilkiie, maaha rasuulki Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Saa Ibnu Xibbaan xadiidka wariyo, kan baa ah ka maxfuudka ah waxa weeyaan imaka ah oo aan leenahay waa Abubakar qowlkii iyo ficilkii, maaha taasi wey. Intaasi waa mid. Waxaana cibaaradiisa dhacday halkan walmaxfuudu maa waqaca fi saxiixayn. Kolley nusqooyinka qaar bay dhacday, nusqooyinka qaarna maxaa dhacay? Walmaxfuudu maa waqaca fi saxiix. Kolley taas baanan sawaab ka dhigaynaayo xadiidka Muslim muu warin ee dee Bukhaari baa wariyey, Bukhaari baa wariyey oo markaa halkaa fi saxiixayn waxaa dee nusqooyinka qaar ama dee asalka usuusha kitaabka barhkood dhacday walmaxfuudu maa waqaca fi saxiixi. Sababtuna waa saxiixan Bukhaari buu ku sugan yahay, Muslim baanu kuba sugnayn. Baabu qowlillaahi tacaala laa tuxarimuu dayibaati maa axala allahu lakum. Waa yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iyagu mu'miniinta ahow, laa tuxarimuuha xarimina dayibaati maa kiikiisa fiican axala allaahu lakum Ilaahay idiin baneeyahay iska xarimina, oo shaygaa dee xalaasha ee Ilaahay dayibaadka ah Rabbi idiin baneeyey dee dhaar aa ka dhaarataan oo kale iyo idinku naftiinnii taasa iska xarimina, wax Ilaahay idiin xalaaleeyaha iska xarimina. Bal asbaabihii ay kuba soo degtay waaba tan. Xadaثna Cmr bnu Cawni qaala xadaثna Khaalid waa Addaxaan can Ismaaciila waa Ismaaciil bn Abi Khaalid can Qaysin can Cabdillaahi radia allahu canhu. Qaysna waa in Abi Xaasim, waa dad aynu had iyo goor inoogu soo noqnoqda. Cabdullaahi bni Mascuud baa wuxuu ihi qaala kunaa waxaanu naqzuu kuwa duula maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baanu raaci jirnay. Walaysa walxaal laysa macanaa iyadoonay macayaga ahayn nisaaun, dee dagaal baa la tegayaa, dumarkii maanaan kaxaysan jirin, dee kolkol baana la raagayaayoo muddo dhan lagu maqnaanayaaba, si dee Tabuukba 2 bilood iyo ay u noqotay wax ka badan, iyadoo Rajab la tegay Ramadaan lasoo noqday, dumarna macayaga ma ahayn. Faqulnaa waxaanu rasuulka Ilaahay ku nidhi alaa nakhtasi miyaana dee inay waa ibnu Aadam, waa bashar, naftoodiina khariisadan Ilaahay kuwa beeriyo shahwadan tan baaba dee meeshii ayagii ayaa jirtay. Markaasaanu nidhi buu ihi miyaanaan isdhufaanayn, ma isdhufaanaaba? Fanahaanaa can dalika, rasuulka Ilaahay arrinkaa uu naga nahye. Nahyigana waa litaxriim weeye oo dee abuurkii Ilaahoo la bedelaana waa ku sugan yahay, qadcu nasli dee haddii dhufaan yimaado inay tafirtii oo la gooyaana way ku sugan tahay, nicmada Ilaahay uu ruuxii ugu nicmeeyuu kaba dhigay rajul uu kaba dhigay, taasoo dee kufrigeedna way kuba sugan yihiin. Marka bal dee in halaag kaba ratimana way dhici kartaa. Marka rasuulka Ilaahay dee umuurahaasoo dhan baa ku jire, waa naga nahiyey, waa naga xarimay. Farakhasa lanaa wuxuu noo ruqseeyey bacda dalika intaa dabadeed an natasawaja inaan guursano almar'ata haweeneyda bithawbi maro. Dee iyadu maaha un shardi maaha, dee wixii kale ay ku heshiiyaanna waa la mid oo wax la siinayo oo dee iyadii ay qaadanaysa haweeneydiina ninkii markaa uu saa ku guursanayo. Uma qara'a wuxuu aqriyey Ibnu Mascuud yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu dayibaati maa axala allahu lakum.
Oo daahirku uu yahay arrinkan dambe uu yihi rasuulka Ilaahay baa noo ruqseeyey in dee macnahaas yaanu odhan intaasay kuba soo degtaybe, laakiin ciddii lahayd dee arrinkani waa xaaraam oo dee mutcada xaaraam oo kale inay dee wax Ilaahay baneeyey uu leeyahay ha xarimina, oo aayaddan bay soo gelaysaa dayibaadkii laysu baneeyey. Bal kolley kitaabu nikaax waa dambeeya oo dee tafsiir markan ka baxneen qur-aanka iyo fadaaishiisa iyo umuurahaasna ayaa ku xigee. Taa haddii la dhaafo nikaax baaba imanaya, umuurahana halkaasay kuba iman doonaan. Waxaad mood arrinkuna uu yahay Ibnu Mascuud si inuu qabay arrinkan mutcada la ydhaah, waxaanay meher shardiga odhan jireen waa meher waqti leh, muddo leh, oo dee ruuxii laga yaaba isagoo magaalada soo gola ayaama joogaya inuu haweeney laba heshiiyo hala meheriyabe, laakiin waxa arrintu ay tahay ayaamahaasaa la isqabayaaoo wixii uu siinayana waa siinaya, marka dambe hadhow nasab haleelaya wax haleelaya ma jirtay. Arrintiiba markay muddadaasi dhammaato dee waaba la kala socday. Oo arrinkaasoo dee waa waxaan mutcada laba idhaaho dee waqtiyo oo ay dee ruqsadu timi way jireen, sida dee waxa weeyaan ama dee fatxu Maka oo kale, weliba intaan laga bixinba rasuulka Ilaahay xarimay. Waqti ka horreysayna cidda tidhaa taxriimku laba goor buu ahaayo, inta la xarimaa la baneeyo, haddana la xarimay. Bal markaasna waa tay leedahay Khaybar iyobaabay ahayd. Kolle xadiida taas waan arki doonaaye inay aan la nasakhin ay si ay jaa-isteen, laakiin taasi arrin la nasakhay oo la gooyay noqotay oo shareecadeedna xaaraam ku ahoo aan bannaanayn dee haweeney saasa ruuxu iyo wax saasa dee shiicada laguma sheegaaye. Dee inaguna waa taa kolley meher shardiyo waxyaalo dee mooyi maaha in meel dee kaba timi mooye, laga yaaba in sheekooyin iyo kolkol la maqlo waqtiyada hore iyo manaadiqda qaarkoode, waxaase wax bannaan maaha. Mutcadiina waa shay la nasakhay. Waxa iyaduna markaa mutcada taxriimkeeda haddii daruura ama xaala ay timaado, kolley markaa hore aan kuba tegin, waa Ibnu Cabaas oo kale madrasadiisna waxaan filaya madrasadii reer Maka waa arrin ay markaasoo bal dee cahdigii asxaabtiisi iyo kuwa aan asxaabtiisii ahayn sida Ibnu Jurayj iyo kale iyo qolooyinka culimada xaggaas, iyagana waa waxyaalo iyagana qowlkooda uu ahaaye, laakiin waa la nasakhay taas. Waxaa laga yaabaana markaa inaan naasikhu aanu iyagii markaa agtoodii kuba sugnaan ama aanu gaadhin. Ibnu Mascuudna xaalkiisa taasumaan kuba xambaaraynaaye mutcadan lafdigani keenayo shay la nasakhay weeye. Waxaana inoogu iman doontaa insha Allahu tacaala kitaabu nikaax bay taasi kuba iman doontaa. Waxaa kaloo bal matalan iyada halkan uu sheekhu soo naqlinaya Tirmidi ka soo naqlinaya, isagoo Tirmidi taxsiiniyey muxasinan, waa isagoo taxsiininaya nin inuu rasuulka Ilaahay ku yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh: markaan hilibka cuno hama i qabanaysa. Inta sharta waa tanu kaba cabirayo, hama i qabanaysa, dee waa xaggii dumar, sidaa daraaddeed baan hilibkiiba isaga xarimay, hilibba waan iska xarimayo. Aayadda ay markaa soo degtay ah dee laa tuxarimu dayibaati maa xala Allaahu lakum, waxaa Ilaahay idin xalaalay ka dhigay dee idinku naftiina ha kaba xariminoo ha iskaba xariminoo, bal taasna ay waxa weeyaan soo degtay. Qolooyin kaleo dee iyagu doonaya shahawaadkaade waa kuwa nikaax inooguba iman doona, barhkood ay dhaheen dumarba ma guursanayno, kuwa habeenba ma seexanayo, kuwa maalin oo dhan waan soomanaanayaayo kaleo rasuulka Ilaahayna uu ku wada diiday oo yihi sunnahaygu waa kaa dee anaamu wa usalli iyo taasoo wa asuumu wa uftir, dee waanan guursadaa, taas baana sunnahayga, ruuxa sunnahayga dee ka jeestaana waxa weeye iga mid maaha. Bal taas iyo umuurahaasoo dhan kolley aayaddu way keensanaysaa, dee barhkood ha loogaba dhigo inay sababu nusuulkii ahayd. Baabu qowlillaahi tacaala: inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaan. Ilaahay wuxuu yihi inama alkhamru, khamradu, iyo walmaysiru waa qimaarka iyo waxaan lagu khamaaro guud ahaan wuxuu doono haba noqdo, kol hadduu qimaar iyo waxa wax lagu kala helo un ee ruuxu uu ka dhexeeyo un ama inuu helo ama wax waayo taa uu kaba dhexeeyo. Iyo wal ansaabu waa wax dhagxaan dee ay taagi jireen ay wax ku gowraci jireen, waxa ay asnaamtooda u gowracayaan. Iyo wal aslaamu leebab ay ku faashan jireen weeye, waa faalkii iyo waa wixii lagu faashanayay, iyagu aslaam iyo leebab aan arki doonay ku faashan jireen. Wixii kale lagu faashado ama kitaab ha la yidhaaho kitaab fur weeyaan oo waa kitaabkii baa la wadaya, ama qurcatka faalul ambiya la odhan jiray qurcatul ambiya, dee malaa dadka waan soo gaadhno iyadoo Kitaab yar uu ahaayo magaaladaba lagu iibiyo, wadaadadu ay haysan jireen oo qurcatul ambiya ayaa ay odhan jireen, waa faal ambiya ama faal ambiya ay kaba cabiri jireen. Ama ha noqoto tusbaxa la rogayo, ama dadkan wax xarxariiqa ha noqotee dhulka dhagaxaan iyo dhiga halka, adugu waa dhammaantoodba dee waa faalkii un, waa azlaamtuna saasay ahayd. Rijsun nijaas weeye, waa shaygaa xun oo min wasakda ah, rijs min camali shaydaani, shaydaan camalkii shaqadii weeye, waa qurxintii isagaa dadka waxaanu qurxinaya ku dhiirinaya oo uba qurxinayo ee markaa dee ka wada dheeraada weeye waxaas. Wa qaala ibnu cabaasin, ina Cabaas baa wuxuu yihi: alazlaamu alqidaaxu yaqtasimuuna biha fi lumuur. Alazlaam waa jamcu zalamin ama zulamin, labadaba way yidhaahaan. Alqidaaxuna waa jamcu qidxina, waa waxa weeyaan waa qoryahan yaryara ama leebabka iyo dee waxaasba qorigiisaas baaba dee qidaax lagu magacaabaa. Waa nooc saasay ahaydoo saa leebabkoon dee bir iyo waxba iyo waxaa lahaynba ayay ahayd, oo yaqtasimuuna ay ku qaybsanayeen biha iyada fil umuuri umuurahayo, macnaa way ku faashanayeen wixii bal iyaga yastasqimuunana waan tastaqsimuu bilazlaam, inaad ku qayb dalabtaan oo doontaan ina wixii bal laydiin qoray ama laydiin qaybiyey ama idinka hor imanaya helaysaan ina ku ogaataan, taasoo kale dee waa waxaa laynagaba xarimaye umuurta oo bal waxa weeye weli waxbaa inoo soo socda ayay ahayd azlaamtani. Wanusubu, azlaam way inoo dambaysaa weli. Wanusubuna ansaabun yadbaxuuna calayha, nusubtana alansaab deetaas waa ansaab yadbaxuuna caleyha, waa dhagxaan ay taagi jireen oo kacbadii hareeraheeda ahayd oo yadbaxuuna calayha ay wax ku gowraci jireen waxay asnaamtooda u gowracayaan. Wa qaala khayruhu, ibnu Cabaas khayrkii wuxuu yihi: azulamu ama azalamu labaduba alqidxu waa ushan ama leebka oo laa riisha lahu, baal iyo riisho aan u sugnaana. Ujeedadu markaa la qoro uun ee la toosiyo intaan birtiina la gelin, waxyaalahan dee riishka ahaa ee ama baarimahaase yar socodkiisa badinayana aan loo xidhine, laakiin ushii uun yahay ama qorigii un uu yahay, taas baa imaka zalam ama zulam uu yahay. Wa huwa waaxid alazlaami, marka alazlaamna mufradkeeda weeye. Walistiqsaamu waan tastaqsimuda, istiqsaamku waxa weeyaan waa adigoo dalbaya ama inaad ku ogaato wixii laguu qaybiyeed helaysay ama kaa hor imanayay. Waxay arrintu tahay an yujiila inuu wareejiyo dee dadka ama wax gaara oo ruux kastaaba sitana way lahaan jirteenoo gaar ahaana way haystaan faliyaashoodii, kuhaantoodii ama asnaamtooda leebab gaaroo ag ooli jiray oo waxyaalo ku qornaayeenoo ama ha noqdeen marka ay ka faashanayaan ruuxu safar iyo guur iyo waxyaalahaas iyo qaswi iyo ay uga faashanayaan haba noqdo, ama markay iyagu isqabsadaan ee la kala xukumayo ha noqoto, ruux laysku haystaba haba noqoto, in mag laysku haysta ha noqoto iyo diyo waxyaalo saasoo dee iyaguna waxay ku qorqornaayeen oo isula iman jireen way jirtay. Aslaam kale oo iyadu ay tii khamaarkooda ahayd ay ku qimaari jireen oo inta badan inta neefgeela iyo laba qalo ayaa dee inay iyagu kuwaas tiradu way ka badnayd saddex, oo markaa waxaa laga yaabaa toddobiyo inay gaadhayeen. Intooda badani waxbaa lagu helayaa, laakiin kuwa aan wax lagu helayn baa jirta. Marka hilibkii la qaybiyo lagu dee waxaan dee la samaynaya lagu qimaarayo, kii leebkiisu soo baxay hadduu leebka aan waxba lahayn uu soo baxo, isagaa wixii qaadaya, hashi isagaa la saaraya, ti kii waxu soo baxayna hilibkiibuu qaadanaya, wuxuu ka bixinayaana ma jirto. Kolkol saa waxay u samayn jireen marka abaare ay jiraanoo ay odhan jireen dee dadkooda ladaniintay saa sameeyaan si hilibkaa may cuni jirin, ay masaakiinta iyo waxyaalaha dadka fuqarada u sameeyaan. Waa adigu caadooyin kala duwan bay lahaayeen. Haddaba istiqsaamku waxa weeye an yujiila inuu wareejiyo shakhsigu alqidaaxa, ama kii kaahinka ha noqdo ama kii isagu gaarka u sitay haba noqotee, qidaaxdii jamcu qidxin. Fa in nahathu hadday u diido intaa uu ka joogsanaya, wain amaratu hadday amarto facala maa taamuru, wixii ay waxa weeyaan ay amraysa ay samaynaya. Macnaasane waxay ahaydba inta badan kooda u badnaayee dadka caadigiina ay wateen saddex leebba weeye ama saas. Midkooda waxaa ku qoran amaranii rabbi, midna nahaanii rabbi, midna wuu maran yahay. Kolkolna ifcal iyo laa tafcal waa halkii amaranii iyo dee waxa weeye nahaani iyo mid aan waxba ku qornayn. Khariidadii baa lagu ridaya, waa la wareejinaya. Markuu soo saaro haddii kii amaranii rabbi u soo baxo waa ku dhaqaaqaya, hadday safar ahayd, hadday guur ahayd, hadday wax kale. Hadduu iyada u soo baxo kii nahaanii rabbi, Iyada markaa waa ka joogsanaya wixii kii marna hadduu soo baxo way ku celinayaan haddana ilaa wuxuun u soo baxo. Bal markaa taas bay ijaaladna waa dee si aanay kolba ka doonaysa aan ula soo bixin, wixiina meel bay ku jiraan aan kuu muuqan, waa la wareejinaya. Markaasaa deeta la soo saaraya. Kolkolna ruux baaba dee dadkan iyagu faashanaya isula yimi, ruux kaloo kaahina waxaan u wareejinaya. Bal fain nahathu intaha wain amarathu facala maa taamuruh. Waqad aclamuu waxay dee calaamooyin bay u yeeleen alqidaaxa aclaaman, waa calaamado biduruubin, waa iyaguna waa noocya calaamado kala duwan oo dee inay intanuun maaha kaas ruux kastaaba waa isticmaalayay, kolkol kahanadana way ula tegayeen, laakiin mid baa jirto intaa ka badan oo kan aan leenahay way qimaarkoodii waa gaar buu ahaa. Kan kolkol ay waxa weeye ay iyagu markay wax isu haystaan inta badanna kahanaday ula iman jireen ama kuwaa sanamada ag jooga iyagu waxyaalo kalea ku qornaydo. Bal haddii ruuxba laysku haysta, imaka ruux laysku haysto ayaa waxaa laga yaabaa waa midkood minkum baa ku qorna, midna min hayrikum baa ku qorna, midna waa mulsaq, waa ruuxa dee balaa waxaan iyaga taabicun u ah waxyaalahaasaa ku qornaayo. Haddii minkum ay soo baxdo ninkii dee iyagu ka mid yahi, haddii min hayrikum waa ninkaa reer kaluu noqday. Mulsaqaasi hadduu soo baxana malaa saa uu yahay unoo dee wax asaasa reerkiina aanu nasabkii kuba lahayn buu kuba jiraya. Kolkol taas bay iyaga samayn jireen. Magtoo kale iyaduna saasay u isticmaali jireen oo kadee ay kii wax qaadayey ee magta dee la saarayey kuu soo baxo isagaa magtii qaadayey, kii isagu markaa aanu ku soo bixin oo mag haddii layskuba haysto dee isaga anakaas ama waxba beri baad ka tahay kay u soo baxdana dee wixii mata qaadeen. Waa waxyaalahaas faalkoodii iyo qaybahoodii ahaa dee way kala dunaayeen. Marka wuxuu yihi biduruubina waa noocyo yastaqsimuuna biha ay ku faashanayaan oo macnaa istiqsaamku waa dalabulqisma, waa wixii laguu qoray ama adigu aad nasiibkaagii ahaad ayaad ku ogaanaysaad ku helaysaad ku doonaysaa inaad ku hesho. Wa facaltu minhu qasamtu walqusuumu almasdar. Tani waa arrin kaleo luqadii ku tacalluqsanoo istaqsama dee waa ficilka ka badan thulaathi ka badan. Haddaad ficilkii thulaathi ka dhigto ood welibana adigu isu jeedinaysood adigu ka hadlayso oo waatan facaltu ka cabire maxaad odhan? Qasamtu baad odhan, taa qasamtu baad odhanaysaa. Dee istaqsamtu waa gaare, laakiin markaa taas qasamtu baad odhan. Walqusuumu laftigan qusuumkuna almasar masar buu noqonaya. Xadaanaa Isxaaq ibnu Ibraahim, intaasi waa aayaddii intuu kuba fasiray, axaadiida inoo soo socotaa qeybtaasi inooma imanaysa hor kale ee waxaa inoo imanaysa un waa khamradii iyo wixii inama alkhamrudaas. Xadaثna Isxaaq bnu Ibrahima qaala akhbarana Moxamed ibnu Bishrin qaala xadaثna Cabdulcaziiz ibni Cumar bni Cabdilcaziizi qaala xadathanii Naaficun can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala. Koley waan garanaynaa adigu Cabdilcaziiz ibni Cumar ibni Cabdilcaziiz waa khaliifadii raashidka ah ama Cumar ibni Cabdilcasiis baa dhalay, Cabdulcasiis baaba la yidhaahaa. Waa nin dadkii atbaacu taabiciinta, aabihii waa taabiciye ugu waaweynaa kaba midoo kutubta lixdaaba ku sugan. Reer Madiino markii hore ahe, markii dambe Kuufuu degay. Koley Xaafid Ibnu Xajar sida cibaaradiisa Taqriib waxay saduuqun yukhti, waana rijaashii kutubta lixdaaba, waa nin run badane laakiin akhdaayo way ka dhacdaa, saas weeye. Laakiin Tahdiibu Tahdiib wuxuu kaba soo naqliyey rag kala duwan oo dee markaa mid iyo labiyo saddexba kaba badan oo aimada waa isagu inay dee uu hiqo yahay, taas buu kaba soo naqliyey. Axaadiistiisu yaani saa uba badnaaninbe. Bal markaa wuxuu yihi Ibnu Cumar baa radia allahu canhuma qaala nasala waa soo degay taxriimu lkhamri, khamrada taxriimkeedu waqtigan Ilaahay xarimay suuraddana kuba sugan ayuu soo degay. Wa ina fi lmadiinati yowmaidin la khamsata ashribatin, Madiinana waxaa ku sugnaa maalinta shan khamro laga samayso, waa shan shay oo la cabo, khamre ahaan loo cabo ayaa kuba sugnayd. Macnaa shay keliya ma ahayn, ashyaa kala duwan bay khamrada ka samaysan jireen. Markaa waqtigaa khamradu soo degtay, intana khamradu wixii caqli doorinayo dhamme markaa khamro weeye, geed gaar ah wixii laga sameeyey markaa maaha. Madiine ayaa markaa Qur-aanku soo degay, taxriimku uu kuba soo degay shan sharaab, macnaa waa shan shay oo laga samaysto waxyaalaha khamrada ayaa kuba sugnaa. Maa fiiha sharaabulcinabi, dee adigu kolley malaa waxbay ka jireene laakiin muu badnayne, waxaan kale timirtiiyo umuuraha ay kaba samaysanayaan ayaa badnaayo. Sharaab cinab laga samaysto, ujeedadu cinabkan dee khamrada imikaba u badan ee casiirkiisa khamrada lagaba dhigta kaasi kumuu sugnaynbo kumuu badnayn. Haddii wax jireenna wax yar baa hida, waayo axaadiida qaarsan kaba qaadano. Bal kaas buu idhi, axaadiista weli way noo socotaa.
Dee waxyaalihii ay ka mid ahayd timirta ay kaba samaysan jireen, nooca nabiidka ay kuba sakhraamayeen, sida fadiiqa inoo soo socda. Malabka waa laga samaysan jiray oo iyadna si ay u khamiirin jireen, waa malabka naftiisaoo dee ay bitci ku magacaabayeen. Bahashan dee heeda oo kale iyana sadajida xabashidoo kale waa laga samaysan jiro, waa taa iyadoo masri iyo waxa ay ku magacaabayeen, waa waxyaalo kala duwan. Dee kitaab lashribana inoogu wada dambeeyo, waxyaalo kala duwan baa khamrada ay ka samaysan jireen. Wixii lagu sakhraamaana waa khamro un, sida Cumar ibn Alkhadaab hadalkiisa radia allahu canhu inoogu soo socda. Xadaثna Yacquub bnu Ibraahim qaala xadaثna bnu Culayata qaala xadaثna Cabdulcaziiz bnu Suhaybin qaala qaala Anas bnu Malikin radia allahu canhu ayaa wuxuu yidhi: maa kaana lanaa khamrun, khamra noomay sugnayn, oo khamro markaa Qur-aanku soo degay taxriimkiisa uu kusoo degay khamro maanaan lahaynba khamradan hayru fadiikikum hada aladii tusamuunahu lfadiikha, fadiikhiinan mooye. Fadiikhna kolley waa nooc timirta ama intaanay weliba aada u timiroobina busrigiiyo ay googooyaan ay wax ku daraan ay si ku khameeriyaan, bal taas baabay ahayd. Waxaanu jirtayba wuxuu ahaa waxaa timirta laga samaysanayo ee cinab wax laga samaystaaba agtayada mu jirin buu leeyahy. Hayru fadiikikum, fadiikiinan hada aladii tusamuunahu lfadiikha ku magacaabaysaan. Fa innii laqaa'imun, anigu waan taagnaa buuhi, oo markay aayaddii warkeedu uu soo gaadhiyo nusuulkeedu, asqii waxaan waraabinayay oon siinaya fadiikhaas. Waana xeer maaha markuu nabiidkii macaanaa uun uu yahay, casiirun uu yahay, ee waa waqti uu noqdayba dee intuu muddo la daayey oo lagu sakhraamayo weeye. Muu soo degin taxriimkii khamradu, ibaaxadii markaa asliyad ahayd bay kuba sugan yihiin. Asqi Abaadalxata waa zawji ummih, hooyadii Umu Sulaym odaygeedii weeye, iyo wa fulaanan wa fulaanan, rag kaleu magacaabay ayaa aqalkay fadhiyeen, waxaasna waa u yaalay. Dee inan yar buu ahaaye isagaa waraabinayo, kolba u dardarayay raggan oo taa siinayay. Ida jaaa waxaa yimi uun rajulu, ninunbaa noo yimi iyadoo xaaladu taa tahay. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: wahal balaqakum alkhabar? War warku ma idin soo gaadhay? Warkii ma idin soo gaadhay? Faqaala wuxuu yidhi: wamaa daaka, muxuu yahay warkaasi? Qaala wuxuu yihi: xurimat alkhamr, khamradii waa la xarimay. Iyagii maxay sameeyeen? Qaaluu waxay yidhaaheen: ahriqdaadi haadihi alqilaala, waa jalxadihii uu ku jiray waxa ay ku khamiiriyeen jalxadihii. Horena waataynuu soo marray inuu rasuulka Ilaahay nahiye waxyaalaha aad adageen hawagelahayn in waxay ku nabiidsadaan, walow markii dambe fasaxuu yimi ay arrintu ay noqotay wixii muskira iska ilaaliya. Waxaa waa intay cabbeen calooshooda tagtay, way tagtay, markaas weli taxriim may ogeyn, waa wixii harsanaa ayay yidhaaheen: daadi haadihi alqilaala ya Anas. Qaala wuxuu ihi Anas: famaa sa'aluu canha, warkaa iyaga soo gaadhay aayaddii iyo bal cid kale aan ka maqalayo, waa nin keliya warkii iyo waxyaalahaas may odhanoo may weydiin. Walaa raajacuuha, kumanaanay laabmin bacda khabari rajul, kol haddii uu ninkii u sheegay, waa dee qabuulu khabar ilwaaxid wey, ruuxaa keliya ee dee lagu kalsoonyayo warkiisiiba ay aqbaleenoo bal aan war kale doonano, cid kale aan eegno, intan aan sii cabno, aan sii wadana may odhano, wixii waa la daadiyey markiiba. Waa say dee markii Ilaahay yidhi: fahal antum muntahuuna, intahayna yaa rabbi bay markiiba yidhaaheen, wixiiba farahay ka qaadeen, taas bay ahayd. Xadaثna صدقة بن الفضل qaala akhbarana bnu Cuyaynata can Camri waina Dinaar can Jaabirin qaala sabaxa unaasun, dad baa waxay ku afureen oo dee waxaa subaxdii caanaha la cabiya waxyaalahaasaba sabux lagu magacaaba, khadaata Uxudin, subaxdii Uxud, alkhamra. Macnaa waxa weeye dagaalkiibaa jooga, nimankii gaalada ahaa ee Qurayshiya waxay wateen oo dhammi markaa Madiinay kor yimaadeen, dagaalkii baaba loo baxaya. Subaxdaa dagaalka loo baxayay ayay dad qaarkood ay khamro cabbeen, khamro ay cabbeen oo markaasi faqutiluu min yowmihim, dagaalkiibay tegeenoo waa la laayay raggii iyadoo dee khamri ay calooshoodii ku jirto jamiican. Waa dadkaas shuhadaa xaalayiin iyagoo shuhada ah. Wadalika laakiin maxay arrinkaasi qabla taxriimiha, waqtigaa dagaalka wuxuu joogay iyo markaa dadkaas dee lama xarimin. Horena waataynuu soo marnayba Xamsatu bnu Cabdilmudalib markuu labadii halaadee Cali xooloba uu ahaayo islahaana doonayay inuu Faatimo uu la aqal galo, dee ficilkii isaga kaba dhacayo, waa dee isagoo sakhraansanoo dee intaan la xarimin bahayd. Xamsana dadkii dagaalkan Uxud lagu dilay bu abuha ama sayida shuhadaa. Haddaba dad baa jiray dagaalka maalintaa lagu dilay subaxdiina soo cabay, inay taxriim kol haddaanay jirin dee dembi iyo markaa ma jiro weeye. Sida saxaabadan cabaysoo kale waqtigaasi halkan fadhida intaana ayaddu soo degan, taasoo kale unbay ahayd. Wadalika qabla taxriimiha. Xadaثna Isxaaq bnu Ibraahim Alxandaliyu qaal akhbarana Ciisa wbnu Idriisa, waa Ciise bnu Yunus iyo Ibnu Idriis waa Cabdullahi ibnu Idriis, labaduba waa laba dee caalimna ah, hiqana ah, cubaadna labadooduba ah, waa cubaadii. Can Abi Xayaana can Ishacbiyi can Ibni Cumara, bal qiso dee labadoodaba kolay arrin ahayd oo iyadoo waqtigaasi markaa Haruun Rashiid iyo waqtigiisiiyo bal ahayd Maamuun iyo ay u yimaadeen iyo Amiin iyo iyagoo cilmi ka doonaya waqti adugu qisaa jirtaan leeyahay labadoodaba jamcinaysay. Can Abi Xayaana can Ishacbiyi can Ibni Cumara qaala: samictu Cumara radia allahu canhu ayaan maqlay, Ibni Cumar baa leh, calaa mimbari nabiyi sala allahu calayh wasalam, waqtigii khilaafadiisa isagoo rasuulka ilaahay mimbarkiisii ku taagan, yaquulu xaaluu ku qowlayo: amaa bacdu, intaa dabadeed, ayuhannaasu dadow, inahu nasala taxriimu lkhamri, khamrada taxriimkeedu wuu soo degay, walxaal hiya min khamsatin, iyadoo waxaa lagu sakhraamaye khamrada ah laga sameeyo shan shay. Waaba kan dee aynu soo marree Ibnu Cumar, waina fi lmadiinati yowmaidin lakhamsata ashribatin. Marka maxay tahy? Min alcinabi muu badnayne, waa kan walow hadalkaa Ibnu Cumar uu kuba inuu ahaa inaanay jirin, dee waxba ka jiray cinabka, haddaanu iyaga imana dee wax dabad ugaba imanaya way jireen. Min alcinabi watamri, timirta oo nabiidkii timirta, walcasari waa taa bidxiga ay ku magacaabayeen, walxindati washaciiri, qamadidii heedana hab bay u samayn jireenuun sharaab ay uga samaystaan lagu sakhraamo caqligii dooriya markay dee si ugu idhaahaan. Markaa Cumar baa muxuu yihi kelimadan aada u sarreysa oo ah khamradu inaanay geed gaara wixii ka yimaada sida cinabkaoo kale ahayn, sida bacd alculamaa ama culimada reer Kufa barhkood kaba dhacday oo inuu khamradu ay tahay waa casiir alcinab khaasa, ama waxyaalaha kale magacyo kaley leeyihiinoo saa daraaddeed waxyaalaha kale ee nebiidyadooda qadarka muskirkunbaa xaaraam noqonaye, laakiin wixii aan iskaar keenayna xaaraam maaha. Waa arrin masale kitaabulashriba inoogu dambaysa. Cumar: waalkhamru maa khamara alcaqla, khamro waxaa la yidhaahaa waa wixii caqliga daboola. Lafdigan baaba xaggaa ka soo jeeda, markaa wuxuu doonaha ka samaysnaado, dee waxyaalo kala duwan oo dhici karta casir kastaba waa imanaya. Wax alla wixii caqli dooriya haddii la cabo la dooriya wuxuu noqonayaa khamro, sida dee noocyada cudurta qaarkood ee kuwaas ama furcadi iyo waxyaalahaase haddii la cabo dee lagu sakhraamayo waa khamro uun. Wixii caqli dooriya, isbiirtadii oo kale iyo waxyaalahaas iyaduna dee waxaa alla wixii caqli doorinayaaba, waalkhamru maa khamara alcaql, wixii caqli daboola garashada ka kaxeeyaaba khamro weeye, waana shayga xaaraamta ee Rabbi yihi subxaana watacaala ka dheeraada uu yidhi. Bal kolley sharaxaya waa dee eegan doontaan, alfaadihii buu sharxayay inta badan xadiidkii, laakiin alfaadihii buu sharaxeeda yar dheereeyey. Marka meel baa waxa yar dhacday uu beyd soo yar naqlinayay sheekhu raximah llahu tacaala, markuu walistiqsaamu an yujiila alqidaaxa fain nahatu intaha wain amaratu facala maa taamuru, halkaa markuu joogo Abu Cubayde ka soo naqliye umuuro, markuu sadar labaad gaadhay walikulli dalika ama waxa weya qidxun macruuf oo waxyaalaha kala duwan ee safarkii ama duulimaadkii umuuraha kale ee dee iyaga kuba imanayay mid kastaaba wax gaara ayay lahaayeenoo dee leebabkaa faalkoodu kuba tacalluqsanaaye, ayaa waxaa cibaara ay taalla dee waana shadri bayd. Qaala shaaciru walam aqsim, markaasaa lacalahu iyo fataxsibanii iyo alqusuumu, cibaaro saasaa dhacday. Kolle Cumdatulqaari waa soo naqliyaa cibaaradan isna beytka, waloo laga yaaba xataa labadooduba inay dee lafdi macnaa kuwa soo naqliyeen beytka markay yidhaahaan kuwa kala dhigtee, laakiin bal waxaan leenahay halkaa lacalahuna meesha ma taalo, in fataxsibuniin oo ah waad ii malaynaysaanoo fataxbisunii weeye, oo walam aqsim fataxbisuni lqusuumu, dee adigu markaa xataa mid kastaba hataale, laakiin shadrigu suu ahaa weeye oo anigu waxyaalahan kumaan dhaqaaqin, dee waa kii ina soo yidhiba facaltu minhu qasamtu baa la odhanaya. Haddaan markaa hulaatigii ku soconno ujeedadani waxyaalaha anugu kumaan faashanoo fataxbisuni lqusuumu waa lafdiga qusuumna uu soo dhiganaya masarka ay aniga hawlahaygii joojiso, dee intii waxaan faal ama ciddii helaysiiya waxyaalahaas iyo umuuro hadday tii khimaarka tahay. Bal waxaan leeyahay halkaa taxsibuniidan fataxbisunii weeye sida ku taalaba in kitaabka Cumdatulqaari, bal laga yaaba nusqooyinkiisa qaarna kitaabka ay kuba taalo alqusuum, saasaana sawaabku uu yahay. Maya, waa saasaan leenahay oo bal lafdigu kaas booye, laakiin waxyaalaha kale idinkaa eegan doona. Allahuma markuu halkaa in yar yar waday, qaala alfaraaw alislaamu sihamun kanat fi lkacbati yaqsimuuna biha, yaqsimuuna biha, dee kolley sawaabku ah yastaqsimuuna biha weeye, ay ku faashanayeen, yaqsimuuna ay wax ku qayminayeen maaha, Tan aslaamta waa waxaa lagu faashanayo, waan tastaqsimuuna, waa taa qur-aankaba inooguma sugane, ee waxa weeyaan yaqtasimuuna biha fii umuurihim. Baabu qowli llahi tacaala: laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati junaaxun fima dacimuu, ilaa qowlihi wallahu yuxibu lmuxsiniin. Ilahay wuxuu uhi subxaanah wa tacaala: laysa cala aladiina, kuwii korkooda ma ahaanin, aamanuu, ilaah rumeeye, dee iimaanku wuxuu ku xasilaya lagaba helayo, wacamiluu saalixaati, camalo wanaagsanna sameeyey, junaaxun dembi, fiimaa dacimuu. Dacimuu cuntadii iyo sharaabkiiba way noqonaysaa, wixii ay cabeen ee khamro ahay intaan laga xarimin, waxay cuneen ee iyadoon laga xarimin ay cuneen. Kol haddii dee iyagu taqwo iyo ixsaan lagaba helo, wax dembi oo taa ugu jira ma jiro, waayo taxriimku wuxuu ruuxa ku imanaya, junaaxu wuxuu laasimayaa marka wixii la xarimo taxriimkaasna soo gaadho. Intaan la xarimin wixii dee iyagu sa kuwaa Badrin, Uxud, iyagoo in subaxdii khamre ay calooshooda ku jirta la laayay oo kale khamro soo cabay, lama xarimin, marka taas wax dembiga ugu jira ma jiraan. Ilaa qowli wallahu yuxib lmuxsiniin. Bal sababta waatan aan arki doona. Xadaثana Abu Nucmaani qaala xadaثana Xamaad bnu Zaydi qaala xadaثana Haabitun can Anasin radia allahu canhu ana alkhamra alatii uhriqat alfadiiqu, khamradii la daadiyey waa tii uu isaguba dadka waraabinayay markaas ee uu siisiinayay. Fadiiq beed waxaa timirtaa inta la googooyey, biyo lagu daray ee lagu radiyey, muddo taalay ka yimaadee fadiiqa la odhanayay, taas bay ahayd. Wazaadanii, wuxuu ii kordhiyey, Muxamedun Albikandiyu, Muxamedka Bikandi meesha la yidhaha loo nisbeeyey, can Abi Nucmaani qaala. Markaa maxay halkani tahay? Bukhaari Abunucmaan buu kaba wariyey, waa caarim waxa weeye ayuu xadiidka kaba warinayaa. Dariiqiisna waan aragnay, laakiin isagoo mukhtasaru ka wariyey oo ah ana alkhamra alatii uhriqat alfadiiq. Laakiin ninkan oo isna sheekhyadiisa ka mid ahaa Abunucmaanna haddana waa kan u sheekha ah ayaa xadiidka waa Maxamed ibnu Salaam aynu horeba usoo aragnay, waana Bukhaari afraadiisa. Laamta salaamna waa la takhfiifiyaa sida raajixa, waa Albikandi, Moxamed ibnu Salaam Albikandi weeye. Ayaa wuxuu ii kordhiyey isagoo ayaa ka warinaya sheekhii un Abunucmaan, ninkii uu xadiidka oo mukhtasara ka wariyey ayuu Moxamed ibnu Salaam isagoo xadiidku intaa ka dheeriye ka wariyey. Markaasuu leeyahay wuu ii kordhiyeyoo intan dheer waa wuxuu ka maqlay Bikandi oo Abunucmaan oo sheekhii Bukhaarun isna ah, labadu waa sheekhadiisii kaba warinaya isagu, laakiin intuu Abunucmaan ka maqlay intaa hore gaaban bay ahayd. Marka maxay noqotay? Qaala kuntu, wuxuu yihi can Abi Nucmaaniya. Markaa dee sanadkii baad wadi Xamaad ibnu Zayd, Thaabit, Anas. Anas baa markaa qaala yidhi: kuntu waxaan asaaqiya alqowmi, dadkay meesha joogay wax cabayey kii waraabinayay, fii manzili Abi Dalxata, gurigii Abi Dalxa. Fanazala taxriimu lkhamri, khamrada taxriimkeedii baa soo degay. Fa amara, rasuulki Ilaahay baa amray weeye, munaadiyan ku dhawaaqa ayuu amray oo macnaa dadkii dee si wixii markaa joogay masjidka mooye dadkii kale ay ogaadaan baa ruux baa socday, dariiqaduu maraya, waa ku dhawaaqaya oo muxuu leeyahay? Alaa ina alkhamra qad xurimat, taasuu ku dhawaaqaya, waa dhawaaq si dadka ay u ogaadaan. Munaadi buu amro, fanaadaa, waa dhawaaqay, wuxuu ku dhawaaqaya: alaa ina alkhamra xurimat, dabadii uu joogaa. Faqaala Abu Dalxata, Abu Dalxa wuxuu yidhi: ukhruj, balbax Anasowo, fandur, eeg, ma hada sawt, ninkaa dhawaaqaya muxuu yahay? Iyaguna waxbay cabayaanoo halkanay joogaan, bal dhawaaqan hubso. Qaala wuxuu ihi: fakharajtu, waan baxay. Faqultu, waxaan idhi: haadaa munaadin yunaadi, kani waa nin dhawaaqaya oo leh alaa ina alkhamra qad xurimat, khamradii waa la xarimay, taasuu ku dhawaaqaya. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi Abu Dalxa: idhab, mabuu sugin wax kale, tag oo fa ahriqahaa, daadi waxaan oo dhan. Laftii hore waxaan soo marray inuu nin u yimi uu yihi: warka miyaanu idin soo gaadhin? Kolley culimmadu siday kuba jamciyaan ama bacdigood san xaafid oo kale iyo dee waxay tahay inay akhbaarta inta la jamcin karaya waa la jamciyaaye. Horta markaa hore dhawaaqiisa la maqlo, waa kan Anasu baxee keenay. Intaa dabadeed buu isagii u yimuu mushaafa ahaana warkii uguba sheegay. Qaala wuxuu ihi: fajarat, way dareertay dee biyihii marka fii sikaki lmadiina, dee waa haddee inay webiye noqotee waa ina une Madiina wadooyinkeedii iyo duruqdeedii yaryarayd baa wixii la daadiyey dadku ay iska daadinayeen ayaaba dee noqday wax soconaya. Qaala wuxuu ihi: wakaanat khamruhum, khamradoodu waxayd yowmaidin alfadiikha, fadiikh bay ahayd. Faqaala bacdu lqowmi, markay saas ahaydee taasi dhacdee khamradii la xarimay, dadka qaar yidhaaheen: qad qutila qowmun wahiya fii butuunihim, dad baa la laayey iyagoo calooshooda ay ku sugantahay. Macnaa way isweydiiyeen. Waase markii Kacbada xagga qiblada xaggii Kacbada loo soo bedelayba Dad baa jirtay aan soo gaadhin waqtigaa soo dhintay iyagoo Baytulmaqdis u tukada, ay isweydiiyeen oo kuwaasna salaadoodu maxay noqon? Oo dee wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, iimaanakum taa salaadii baa lagu fasiro, salaadiina Ilaahay ma dayacaya maaha. Amar baa dee amarkiibaa markaa hore ahaa, tanna ibaaxada asriga ku sugnayd oo wax uga imanayaa ma jiraanoo waaba tan. Qaala faanzla Allahu laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati junaaxun fiima dacimuu idama taqow. Waxaa iyagoon iyadoon la xarimin ay cuneen ama ay cabeen wax dembiyo ugu jiraa ma jiraan, iyagu taas shay u bannaan bay taasi ahayd. Baabu qowli llaahi tacaala laa tasaluu can ashyaai in tubda lakum tasu'kum. Ilaahay qowlkiisii uu yidhi laa tas'aluu, ha weydiinina oo can ashyaa ashyaa ha ka warsanin oo rasuulka Ilaahay ha weydiinina, in tubda haddii la muujiyo lakum idinka tasu'kum idin xumaan gelinayso ka murugoonaysaan oo waxa dee idinka idinku culus dhib ay idinku sugan tahay ay kaba imanayaan. Waa su-aalaha aan dee looga baahnayn, kolkol su-aashiina dhici karta waxyaalo markii hore aan saarnayn oo takliifa inay kaba yimaadaan, sida xadiidkii kuba yimaad saxiixa ahaa. Dadka waxa ugu jurmi weynba ruuxa dee waxa weeyaan shay aan xaraam ahayn su-aashiisa daraaddeed dadkii loogaba xarimay oo kale. Bal markaas dee umuurana way noo soo socdaane, ashyaa iyo waxyaalo haddii laydiin muujiyo oo laydiin daahiriyo markaa idinkii aa ka xumaanaysaan oo idin xumaan gelinaysa oo ka murugonaysaan, taa su-aasheedii iska daaya. Mundir ibn lwaliid ibni Cabdiraxmaan Aljaruudiyu qaala xadaanaa abi qaala xadaanaa Shucbatu can Muusa bni Anasin can Anasin radia allahu canhu qaala. Koley labada nees dhale, midna sheekha Bukhaari yahay, midna uu aabbihii yahay, labadaba shaarixa ayaa kaba hadlaya oo Mundirna wuxuu ka dhigay nin hiqa inuu yahay. Kolley kitaabkiisa Taqriibna waa dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwii ugu yaryaraa ama kuwooda dabaqada maye dabaqada kuwoodii ugu waaweynaa buu raggoodii yaryaraa yahay. Bukhaari iyo Abu Daauud unbuu u tiriya, halkana waa kaa ina yidhi waa nin hiqa, laakiin Bukhaari wuxuu ku leeyahay xadiidkan aan hayniyo mid kaloo kafaaraatul aymaan ku imanaya, aabihiina dikri halkanunbuu ku leeyahay buu yihi, meel kale kuma lahaba isaguna, laakiin waa cid kaloo wax ka warisun inankiisa ahayna maan arag buuri. Laakiin isna Taqriib wuxuu yidhaahaa inuu hiqo yahay, Bukhaarina afraaddiisa iyo kutubta kaleba aanu riwaayo ku lahayn ayuu Taqriibna ku faa'iideeyaa. Waa labadan isdhaalinta kale wadadan garanayno. Qaala wuxuu yihi Anas bnu Malik khadaba rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam khudbatan, khudbaha rasuulka Ilaahay khudbeeye, maa samictu mitla qad, weligayba mid laba mida aanan arag. Waa waxay kulansatay arrinta. Qaala markaa waxaa khudbadiisii ka mid ahayd, malaa saxaabadana waxbuu ka yar dareemayse nooc yar tasaahul ama waxyaala lafdi Muslim bay taasi ahayd, inay saxaabadii waxa weeye ay wax ka soo yar gaadheen oo si dee lagu yar tirin karaa ama qafla ama wuxuun. Markaasuu khudbo khudbeeyey oo uu yihi low taclamuuna maa aclamu, haddaa ogaan lahaydeen waxaan anigu ka warayeen ogahay, oo waxaa jira ciqaabta adag, adigu dee waxyaalaha qeybkaba ahaa ee isaga Ilaahay ogeysiiye, la daxigtum qaliilan, in yar baa qosli lahaydeen, wala bakaytum kaiiran, macnaa farxad badan maydaan yeelateen, qosolkiinu uu yaraan lahaa, in badanna idinkoo umuuraha cabsi daraaddeed ayaa la ooyi lahaydeen. Qaale wuxuu ihi Anas faqataa way dabooleen asxaabu, hadalkaas baa qalbigoodii taabtay, cabsi weyn ku riday, markaasay dabooleen asxaabu rasuulilaahi sala allahu calay wasalam wujuuhahum. Lahum xaniinun, iyadoo xaniin waa sawd laabtooda ka soo baxayo oohin aan dee dhawaaq dheer lahaynin, laakiin sawd iyo halkan laabta uu ka soo baxayo sawd oohineed, taas iyadu u sugnaaday. Waxaa kaloo halkan laguma wariyay lahum khaniinun oo waa isla miduna, laakiin sawdku markuu sanka iyo intan bacraartii ka soo baxayo taas baa la yidhaha, ma dee oohinta iyadoo ay tahayba intaas sawdku uu ka soo baxaya khaniinkana laba yidhaa. Faqaala rajulu, nin baa yidhi man abi, waa waxyaalihii aayaddu kusoo degtay, waa ay aabbahay. Ninku waxa weeye siday hore usoo marnay, kolkol markaa ay dadka murmaan ama ay dee wada hadlayaan ayaa aabba aan kii dhalay ahayn baa lagu sheegi jiray oo malaa dee waxbaa yar jiray. Man abi, isagiina taasaa dhibtay, wuxuu doonayun bal markaa arrinkani inuu ka hadho. Rasuulka Ilaahi baa yidhi abuuka fulaan, aabbaha waa hebel. Bal dee aabbihii dhalay buu ahaa. Hooyadii baaba tidhi Miyaad ka aamin noqotay dumarkii jaahiliyadu waxay samayn jireen inaad sameeyood hooyadaa fadeexayso? Maanta hadduu addoon raaciyana waan raaci lahaa, buu yihi. Markaas Cabdillahi bnu Xudaafa qaala: abuka fulan. Fanazalat hadihi alaayatu: laa tasaluu can ashyaain tubda lakum tasukum. Waayo haddii wejku si kale su-aashu ay noqoto, jawaabtu wax kale ay noqoto, dee waxaan farxad may timaadeen iyo muruge iyo waxbaa iman lahayd. Ashyaha weydiineen tubda lakum tasukum. Rawaahu Nadr waraxu bnu Cubaadata can Shucbata, waa mutaabacaadkood. Xadathana Alfadl bnu Sahlin qaala xadathana Abunadr qaala xadathana Abu Khaysamata waa Zuhayr, Abunadrna waa Haashim ninkaa la odhanayay. Qaala xadahanaa Abuljuwayriyati. Abuljuwayriyana siduu shaarixu inoo faa'iideynayo waa nin la yidhaaho Xitaan ibnu Khufaaf la yidhaaho, waana nin hiqaa. Bukhaarina xadiidkan iyo mid sake kusoo mariyo mid ashribo ku imanaya intaasuu leeyahayba. Waxa weeyaan oo adigu saddexaasu imaka kuba sheegay, waana taabici dhexe weeye. Bukhaari, Abu Daawud iyo Nasaa-i wax ka wariyaan. Waa ninka ugu dambeeya sheegaya hadda Abuljuwayriye. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: kaana qowmun, qowm baa waxay ahaayeen, yas'aluuna kuwo weydiiya Rasuulallaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay ayay weydiin jireen istiisaan dheeldheel oo adeedna aan hagaagsanayn ama munaafiqiin ahaa. Oo fa yaquulu rajulu, nin baa odhanaya: man abi, waa iyo aabbaha iyo. Wayaquulu rajulu, midna wuxuu odhanaya: tadilu naaqatu, hashiisu ay luntay, ayna naaqati, hashayda halkay joogtaa, halkay ku sugan tahay, taasuu ku odhanayo. Faanzala allahu fiihim hadihi alaaya: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tasaluu can ashyaa in tubda lakum tasu'kum, xataa faraqa min alaayati kulliha, ilaa uu aayaddii oo dhanba uu dhammeeyey. Oo bal markaa waxa weeyaan masaa-isha badanee ama calaa sabiili listihzaa ah iyo imtixaan, dee kan le hashaydu halkay kuba suganta waa imtixaan baaba ugaba jeedaa. Ama waxaan dee waxa weeye in haddii uu shaygaas sidaas ibaaxaabu ku sugan yaho, dee tacanuutaan baaba loo weydiinaya rasuulka la dhici karta in xukum kalaba yimaado. Su-aalaha caynkaasa ayay aayaddu kuba soo degtay, dadka mu'miniintana looba diiday, taas bay ahayd. Allah subxaana wa tacaala calaa aclam.